Hay-adda kheyriga ah ee Kalkaal Hospital Foundation ayaa maanta qalab caafimaad ugu deeqday isbitaalka guud ee magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiinta ugu sarreysay hay-addan kheyriga ah oo maanta ugu deeqay isbitaalka guud ee degmada Cadaado qalab caafimaad oo isugu jira agabka looga hortago cudurka coronavirus ee qalab loo adeegsado la tacaalidda dadka qaba coronavirus ayaa waxay agabkan ku wareejiyeen Madasha Horumarinta Gobolada Dhexe si ay u gaarsiiyaan isbitaalka guud ee degmada Cadaado. Kulanka wareejinta deeqda ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Doctor Cabdulqaadir Faarax Maxamed Xaaji oo ah guddoomiyaha hay-adda Kalkaal Hospital Foundation ahna aasaasaha isbitaalka Kalkaal.
Maantay oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii lixaad 2020-ka, waxaan ku wareejinaynaa agab caafimaad isbitaalka guud ee Cadaado ee gobolka Galmudug. Qalabkaas oo ka kooban mask N95, PPE, gloveskii, okiyaalihii iyo protectionka. Sababtaan ugu wareejinayna waxa waaye, markaan aragnay baahida caafimaad oo taagan, dadka health workerska ama professionalka ah oo dhibaato badan ku qaba inay la tacaamulaan cudurkii aad haysan agabka loogu talagalay. Marka waxaan dareennay inaan baahidaas ka tabarucno isbitaal ahaan iyo qaybta hay'adda khayrigaaba si aan gurmud ugu samayno. Waxaan kaloo ku darnay inaan ku wareejino mashiinada lagu neefsanayo, sida mashiinada CPAP, mashiinada qaar qayb ka mid ah, iyo inaan siino si tabarucaas wax badan ay u tarto. Waxaan kaloo ugu talagalnay in dadka Soomaaliyeed oo walaalahayna, ama ganacsata ha noqoto ama institution ha noqdaan, inay dareemaan in contribution ay ka qayb qaadan karaan walaalahooda kale. Qofka hadduu xanuunsan yahay ama dhibaataysan yahay, meesha qofka Soomaaliga uu ka fikir lahayad inuu ka fakero, ay annaga dhexna ku samaynayno contribution ah inaan isku samayn karno. Waxaan nagu khasbaysaa waxa la yihahdo social responsibility-ga, inaan dadkan caawino oo wax social responsibility ah. Marka waanu ku mahadsan yihiin Madasha Horumarinta Gobollada Dhexe.
Sidoo kale waxaa kulanka wareejinta deeqda ah ka hadlay madaxa emergency-ga isbitaalka Kalkaal, Ayuub Cali Daahir, oo sharaxay agabkan ay wareejinayaan noocyadiisa iyo habka loo adeegsado.
Waxay isugu jirtaa laba nooc. Nooc waxaa u baahan qofka dhakhtarka ama howlgaleenka caafimaad, dhakhtarka ha noqdo ama nurse ha noqdo, oo u shaqeynaya bukaanka xanuunka qaba oo COVID-19 ah. Qalabkaas wuxuu isugu jiraa dharkii la xiranayay iyo okiyaalihii iyo shaqadiisana ay tahay in xanuunka ama qofka inuusan usoo gudbin oo xanuunkii ka ilaaliyo, sababtoo ah qofka qof xanuunsan ama qof caafimaad qaba ayaa u adeegi kara qof xanuunsan. Marka ugu horeysa waxaa waaye qofka dhakhtarka ama qofka nurse-iga in la ilaaliyo ayuu u baahan yahay. Qaybta kale oo deeqda caafimaad ama agabka caafimaad waxay khuseysaa bukaankii naftirkiisa. Bukaankii xanuunkan saa wada ogtihiin, inta badan marka qofka bukaanka lasoo jiifinaya isbitaalka, heer wuxuu marayaa inuu naqas ku dhego ama aada u qufacayo oo u baahan yahay waxa la yidhahda oxygen. Marka qaybta kale oo agabka caafimaadka waxay anfacaysaa bukaankii, oo waxaa ka mid ah mashiino oo qofkii oo neefsashada qofka aada ugu kaalmeynayay, oo qofkii naqas ku dhegan oo kale neeftii ka saacidayo inuu si caadiya u neefsado. Waxaan kale oo insha Allah aan diyaar la nahay in xataa xaggii dhankii aqoontii ah oo waxaa waaye iyo staffka u shaqeynaya bukaanka aqoontoodii iyo waxa la yidhahda emergency responsiga ama emergency triageka bukaanka COVID-19 u baahan yahay inaan ka kaalmeyno oo seminaaro iyo aqoono iyo guidelinada la isticmaalay waxaas oo dhan inaan ka saacidno insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn waxaa kulanka ka hadlay guddoomiyaha Madasha Horumarinta Gobolada Dhexe, Abuukaate Timacade, iyo xubno kale oo ka tirsan Madasha Horumarinta Gobolada Dhexe.
Isbitaalka Kalkaal waxaan kala wareegnay, annagoo ah Madasha Horumarinta Gobollada Dhexe, qalab caafimaad oy ugu talagaleen inay ku caawiyaan magaalada Cadaado. Sidaa daraaddeed isbitaalka degmada Cadaado, isbitaalka guud degmada Cadaado. Sidaa darteed waxaan caddaynaynaa inaan qalabkaas ka wareejina maanta kala wareegnay, aana gaarsiin doono haddii Ilaahay idankiisa ay noqoto isbitaalka guud ee degmada Cadaado.
Anigoo ah Macalin Nuur Axmed Salaad Jaamac, waxaan la wareegnay qalab caafimaad oo isbitaalka Kalkaal qaybtiisa foundation ay nagu wareejiday Iyadoo ugu tala gashay dadka bukaanka ah ama dadka ku dhibaataysan gobollada dhexe, khaasatan isbitaalka degmada Cadaado. Qalabkaasaan kala wareegnay. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin isbitaalka Kalkaal iyo qaybtiisa foundationka.
Qalabkan ay noo dhiibeen waxay noogu dhiibeen deegaanka degmada Cadaado isbitaalka. Waan gaarsiinaynaa, waa ka guddoonnay. Waxaan leeyahay intaan keliyana kuma sinaa doonto, sida inoo sheegay agaasimuhu Doctor Xaaji iyo tiimkiisa. Waxay kaloo ballan qaadeen haddii loo baahdo inay tababarada wax ka bixin doonaan, agabka kalena wax ka bixin doonaan insha Allahu, wixii markaas laga maarmi waayo. Waan uga mahad celinaynaa, waana uga ducaynaynaa. Waxyaalaha ay qaban jireenayna ka mid tahay oo tacaawunada oo moogtahay caawinaadaha ay bixin jireen.
Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.